Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa waxa uu dhaliilo culus dusha uga tuuray golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta ansixiyey heshiiskii dhowaan ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World.
Saako ay bishu tahay 10 bishii sideedaad, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen xeerkii amba heshiiskii lagu wareejinayey dekedda Berbera. Waana ogeydeen oo dhammaan bulshada Somaliland waxay daawanaysay doodoodii shalay ee xubnaha golaha wakiilada, oo ciddii hadashabe ay sheegtay inuaanu ahayn heshiis rasmi ah, amba xukuumaddii u soo gudbisay ay sheegtay inaanu ahayn heshiis rasmiya ee uu yahay heshiis hordhaca. Xubnihii golaha wakiilada ahaa ee shalayta doodaa ku jirana dhammaantood waxay caddeeyeen inaanu kani sharci iyo heshiis toona ahayn oo xukuumadda dub loogu celiyo. Saa kale waxay ku ansixiyeen codaan golaha wakiilada weli hore uga dhicin amba kooram amba fadhi intaa leeg oo ay iskugu yimaadaan 70 iyo dhowr xubnood oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waa kii ugu horreeye ka dhaca. Waxaan leeyahay horta wuxuu noqonayaa fadhi taariikhi ah oo diiwaanka gala. Wixii khaldanaa ay ummadda shalay u baahiyeen, ay dadka shalay u sheegeen, inay maanta u codeeyaan oo yidhaahdaan waa saxa, macnaha dee waa laba arrin oo aan isqabanaynin. Annakuna sidii aanu runtii u arkaynay ayuunbay shalayto u sheegeen. Waxaan isleeyahay golaha wakiilada ee Somaliland, baarlamankii dowladdii Eritrea ee 1955-tii oo kale inay maanta taagan yihiin baad moodaa, amba ay taariikh ahaanba la garab dhigi karaa. Waayo dowladda Eritrea xilligaas, xilligii ka horreeyey, waxaa gumaysan jiray dalka Talyaaniga. Markii naasigii la jebiyey, Jarmalku qoladii hogaaminaya markii la jebiyey, Ingiriiskaa dub u xukumay. Xilligaa xeerkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa dub wax looga bedelay. Waxaanay lahaayeen dowlad iyo baarlaman iyo daakhiliyad. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa dusha ka ilaalinaysaa layley cidi gumaysan mayso. Ayagoo baarlamankoodii leh ayuu boqorkii Itoobiya Xayle Salaase ayuu baarlamankii Eritrea wuxuu ka seexay inay intuu lacag siiyey inay Itoobiya ka mid yihiin. 1955-tii baarlamankii Eritrea waxay saxeexeen inay dowladda Itoobiya ka mid yihiin. Sidii bay kaga mid noqdeen, baarlamankoodii baa saxeexay. Waxay xorriyadda waa garanaysaa, isla xilli baynu dub qaadanay 91-kii, ayagoo dagaal badan iyo dhibaato badan soo galay. Waxaad moodaa baarlamankii Somaliland inay la mid yihiin kuwa Eritrea xilligaa. Waxaanan hambalyaynayaa runtii xildhibaanada reer Saaxil ee diiday heshiiska, ee saaka keligood golaha ka diiday ee taagnaa. Waxaan leeyahay waan hambalyeynaya.
Geesta kale waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyadoona uu dhinaca kale ku canaantay maamulka gobolka Saaxil ciidanka ay soo dhoobeen waddooyinka ee ay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil cabashada ka muujiyeen. Waana kan Cali Axmed Kooshin oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka halkaasaa ku dhaafayaa. Waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Saaxil ee dareenka dheer ka qabtay arrintaa golaha hortaalla, kuwa gobolka Togdheer jooga, kuwa degmada Madheere iyo Sheekh jooga. Waxaan leeyahay ha u qaadanina wax weyn oo dhibaataa, waa wax iska caadiya. Kacdoon iyo mudahoraad iyo inaad dhib samaysaana wax inoo yaalla maaha, iyo hadal dambe. Arrintaasi halkaas ay golaha kole hadday ansixiyeen inaa isdejisaydaana shucuurtiinu aanay kicin baanu gudbinayaa. Wax dhibaatoo dambena aanay samaynin, amnigana ay ilaaliyaan iyo nabadgelyada. Taladuna waxay u taallaa dadka reer Saaxil. Waxaanay taallaa baan u malaynayaa shirka baxanasaafka 25-ka bisha lagu cilaamiyey. Ururada haweenka, dhallinyarada, waxaan aada ugu dardaarayaa inaanay wax kacdoona arrintaasi aanay ku samaynin amba aanay shucuurtooda aanay bedelin. Maamulka gobolka Saaxil waxaan u soo jeedinayaa, ilaa xalayto magaalada waxaa ku badnaa ciidamadii, meel walba bilays baa la dhigay, baabuur, gaadiid gaashaamo baa maraya magaalada dhexdeeda.
Waxaan u sheegaya inaanay wax dhibaatiyii ka jirin magaalada Berbera, kacdoonna ka dhacaynin, muddo horaadna ka dhacaynin. Arrintaa anigoo odayaasha Berbera ka mida dee dabcan anaa idin ballan qaadaya, waana adeerayaalow dhibi ma jirto. Idinku kacdoonka abuurinee ciidamada xeryahoodii ku celiya, wax dhibaatiyi ma jiraan. Ha laga daayo dadku waxay caadifadda waxa kiciya ciidankan iyo askariga siyaadada ee magaalada joogi jira lasoo raray oo la moodayo in la caburinayo ay dadku u qaataan. Waxaan leeyahay amnigaanu idinkala shaqaynaa, amniga dadkaa idinka jecel, annagaa idinka jecel. Dhibi kama jirta magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waa inaa ciidamada xeryahoodii lagu celiyaa oo dee ciidankana araaryuyda iyo taliyahana araaryuydu Hargeysa iskaga noqdaayo magaaladii dhibi kama jirta laga daayaa culay.
Adigu fikir ahaan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey cabanayay shaqaalaweynaha dekedda Berbera ee kala duwan oo ka cabanayay inay shaqadoodaasi sidii tii Xamar oo kale laga eryayo, ama muruqmaal ha ahaato ama kuwa rasmiga ee jiraba ha ahaato. Idinku xisb ahaan see u aragtaa?
Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay sidaa ay dadku arkaan baanu kala aragti ahay. Heshiiskaa la ansixinayo waan arkay, waan hayaa. Meel ay shaqaalahaasi inay shaqeeyaan kaga qoran tahay ma jirto. Heshiiskaan lahayno dekad cusub oo la dhisayaa meel ay kaga taallaa ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Sacad Cali Shire 21-kii Ramadaan shir Hargeysa buu noogu yimi. Wuxuu noo sheegay inaanay jirin dekad cusub oo la dhisayaa, tan marka lala wareego in la kordhin doono. Maalintii dhaweytay wafdigaana waanu saragnay, wax ka duwan buu ii sheegay. Meel ay ku qoran tahay oo heshiiska kaga qoran tahayna maana arag. Dekadana waxaa laga dhigayaa dekad containerisa, qalabna waa lagu xidhayaa. Shaqaalaha muruqmaalkii meel waxay shaqa ay ka shaqeeyaan oo u bannaanayba ma jirto. Anugu sidaan u arko amba ay heshiiskaba sheegayo. Tusaale ahaan waxaa arkayseen baryaha dambe waxaa jirtay Horn Cable-koo kale oo mataqaanaa suuqgeyn u samaynaya kambanigan iyo oo xayaysiinaya ummadda. Wuxuu tusayay kambanigaasi meel kastoo maamulaan inuu qalabuun ka shaqeeyo, in qof bini'aadmiba ka shaqaynayninoo shaqada ay qabtaan ay tahay mid bini'aadmiga lagaga kaafto. Mana jirto xukuumaddu siyaasadda ay sheegaysa dadkan ka shaqeeya meel kale ay u shaqo geynayso. Waxay leeyihiin shaqo kalaaba soo kordhaysa, kuwanna way shaqaynayaan, qaar kalena shaqaa loo abuuraya. Mana jirto meel ay taasi ku caddahay iyo meel ay ku qoran tahay. Haddii ay taasi jirtana heshiiska rasmiga ah ayaa la keeni lahaa. Waxaa kaloo jira dekedan sabaddaa waa la kareeyey, 5 billion bay xukuumadda ku galaysay. Xukuumaddu haddii waxeedii karaysay, heshiiska ayaa ku jira isweydiin leh. Heshiiska waxaa ku jira shirkadda DP World iyo shirkad kaloo Somaliland oo xubno xukuumadda ka mida oo la magacaabi doono oo qaadan doono magaca Berbera Port Authority, oo xukuumaddu waa tan inay sabadda karaysay. Qoladaas waxay qaadanaysaa bakhaarada, xafiisyada, gaadiidka dekedda. Intaasay kula shuraakoobaysaa. Intaasi waa qolada shares kale 35% ee matalaysa magacii xukuumadda ku qaadanaysa shareskii. Sida heshiiska ku qoranna 25% ayay xafiisyadan iyo qalabkan iyo bakhaaradan iyo waxaanay noqonayaan. 10% ka midana ayagaa maalgashi lacag ahaan u bixin doona oo sheerka ku darsan doona. Waana xubnaha markii hore ahayd inay shan xubnood, toddobada xubnood ee board of director labadoodaasi samaysanaya ay laba yeelanayaan oo hebel iyo hebeloo la yaqaano. Xubnahaana waa la yaqaano, waa dee xubnaha xukuumadda ka wada mid ah. Iminka haddana waxaa laga dhigay in cid wax loogu darayo, laga dhigay lix iyo saddex, oo xaggii Somaliland cid la yaro daneeyey oo yar absolute in xubin si ay uga helaan oo saddex xubnood ay u noqdaan. Markaa dabcan waxaa jira intaasoo urur oo kale oo dekedda ka shaqeeya oon muruqmaal lahayn oo waxyaabo kale, bidhi garaas kaarbash fulaam, ayaga laftoodu meelay heshiiska kaga jiraan ma cadda ya.